Waxaan aad u daawaday filimkan God Life ee Hindiga ee ka sheekeynaya cadaabtii Sacuudiga. Shayba shaybuu kusoo xasuusiyaa, soo maaha? Wallaahi waxaan soo xasuustay iyadoo runa oo dhacdo wiil Soomaaliya ku dhacday. Waxaan daris ahayn reer, wiil iyo gabadh, caruur badan Ilaahay siiyey. Wiilkii camal buu waayay, shaquu waayay. Reerkii hooyo aabba muu lahayn, laakiin reerkii isagu kasoo jeeda, walaaladii oo markii wax haysteen waxba way u qaban waaye. Wuu tahriibo, Sacuudi buu aaday wiilkii. Kadibna miyi bay u geeyeen, meel xero ay ku xidhan ku dhadeen, adhiga noogu raac. Wuu indhabeelay, say marna u garaacayeen, marna nafaqa darro waysi, bartii uu ku indhabeelay. Isagoo indhalaa bay ku odhan jireen adhiga noo raac. Kadibna intuu kufay oo adin ka jabay ayay magaaladii ku dhaweyd oo tuulo ahayd waxay keeneen isagoo adinkii ka jaban. Masaajidkaa la dhigay, dadkii masaajidka joogay baa kabay. Masaajidkii buu dhex fadhiyi jiray oo cuntada lagu siin jiray, isagoo sidii uu indhala. Reerkiisiina dayac hadduu jira, dayac baa ku qabsaday. Soomaalida waxaa ku jeceshantada haysata iyo dadkoo dhamiba. Waxaan xasuustaa iyadoo ilmihii markaa uu uurkeeda kaga tegay caanihiisii, inta walaalkii oo farmasi caddaaday haysta. Wallaahi intii deegaankan kasoo jeeda way garanaya inta loola tegay. Xataa uu diido ur caana ma bixin. Ilaahay u naxariista aabahay baa markii dambe caanihiisii kafaala qaaday. Maamada way iska rafaaday, marba neef bay meel ku qali jirtay, deyn baa ku go-ay, way iska tahriibtay. Markii dambe markii ay tahriibtay, dhul lacag may haysan ay ku tahriibtay hooyadeed. Iyadoo hooyadeed way dhoofsanayd, laakiin wiilkan markay dooratay ayaa la dayriyey, because wiilkani danyar buu ahaa. Kadibna markay dooratay dayriyeenay ku dhaheen, mar haddaad ninkaa naga raacday iyadoo dhoofaysa ood fiisaha kansashay, annagana waxba iskuma nihin. Laakiin markii dambe tahriibtay, hooyun bay noqoto, way kasii daysay magafihii. Ingiriiska reerkii gabadhi gashay, 11 caruureen, 11-ka caruur ahaa way dhoofinaysay. Isagiina xilligaasaa baafin loo galay Sacuudi, lasoo baafiy, lasoo baafiy. Soomaalidii markii sanad dhow dhow la baafinayaba waxaa laga sheegay Carabti ma aqaan adigu warkii siduu u gaadhay. Sanad markii la baafinay waxaa la sheegay tuulada inuu joogo nin la garan layahay oo Afrikaan oo Soomaaliya. Dabeedna niman bay lacag ku tiri iisoo eega. Nimankii baa tegay, meeshu meel dhow maaha, gawaadhi baa in badan lasii soconaya. Way soo heleen, way soo qaadeen, isagiibuu noqday isagoo sidii u indhala. Anigu waxaan ku kulanay magaalada Adiis. Caawa halkan hadda iga daawanayso, caawiyadii Nuura ila socotay maalintaa la kulmay.